Xisbiga SANU ayaa 500 oo qoys waxay gaarsiiyeen deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Deeqdan oo isugu jirtay bariis, sokor, saliid iyo timir ayaa xisbiga SANU waxa uu gaarsiiyey 500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Deeq qaybinta xisbiga oo toddobaadkan ka socotay magaalada Muqdisho looguna talagalay anfurin dadka danyarta ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga SANU, Mudane Cadde Suufi Alhindi. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga SANU, Nuux Cumar Axmed, ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen in anfur ay ka dhigtaan qoysaska danyarta ah, isagoona sheegay in arrintani ay sii wadi doonaan.
Waxaan halkan ku bixinay deeq yar oo afurin ah oo ay bixiyeen mas-uulka ugu sareeya ee xisbiga SANU, guddoomiye Cabdi Suufi Alhindi. Marka sidaas daraaddeeda waxaan leenahay shacabka ku xiran xisbiga SANU, run ahaantii maanta wixii ka bilowdo step step ayaan u bixin doonaa hadduu Alla karaal noqdo afurinta. Marka sidaas ula socdo.
Jaylaani Sheekh Muumin, afhayeenka xisbiga SANU ahna nabadoonka qowmiyadda Banaadiriga, ayaa guddoomiyaha xisbiga uga mahadceliyey sida uu u garab taagan yahay dadka danyarta ah.
Aqbal looga dhigo caddi Ilahay, yani kor Allah ka dhigo, yani asaa abaabulka waxaa sameeyey. Marka yani wax aad u fiican waaye. Yani xisbiga Banaadirka waa kii bixiyey oo raashinkan bixiyey. Yani mar kasta mataqaa raashin bixiyo, qalbiisna ku jira raashinkaas bixiyo, markasta bixiyo. Aan mataqaa Ilahay waxaa ka rajeyna mataqaa guul as looga dhammaado shacbiga reer Banaadir oo ku nool gudaha iyo dibaddaba. Waxaan u sheegna mataqaana in raashin la bixiyey. Marka adinkan wada socda, anigan aan la socono. Marka aan wada socono, yani xisbiga Banaadir in mataqaani habeeskiisa, isku dibridkiisa iyo waxaas iyo kulli waxay ku xiranta mataqaana gudaha iyo dibadda. Marka waxaan rajeynaa gudaha iyo dibaddaba la socdaa mataqaan in yani mataqaan xisbiga SANU uu socdo, hor hor uu socdo. Marka yani mar kasta mataqaani raashin aan bixino, marka mar kasta mataqaan waxaan rajeynaa mataqaan in yani hawshan hor ay u socoto, waana soconaysaa. Waxa keenaya ma jirto.
Haloo duceeyo, haloo duceeyo xisbiga SANU.
Duceeyo. Marka xisbiga SANU mar kasta mataqaan waxaan rajeynaa mataqaan in yani kor asmaro.
Yaasmiin Cumar, guddoomiyaha ururka haweenka xisbiga, iyo Umul Kheyr, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga SANU, ayaa dhankooda ka hadlay deeqda xisbiga uu gaarsiiyey dadka danyarta ah.
Marka xisbigan wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali weyn oo dhan. Maantana waa afurinay, shalayna waa afurinay, intaana maalmahan oo dhanna soo socdana insha Allah sidaas ayaana maaragta aan u dhiibi doonaa afurintooda.
Maanta waxaan joognaa xisbiga SANU. Waxaan bixinaynay deeq raashiina oo loogu talagalay dad walaalo ah, ugu talagalay guddoomiyaheena Cabdi Suufi ugu talagalay. Shalayna waa la bixiyey, maantana waa la bixiyey, beri iyo ayaantan isbuucan dambe inaan sii bixinaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Oo walaal garta inuu walaalihiisa wax siiyo.
Mid ka mid ah dadka danyarta ah ee la gaarsiiyey deeqdan ayaa ka mahadceliyey.
Waxaan u rajeynayaa xisbiga SANU guul, guul, horumar, barwaaqo, bashbash inuu Ilaah gaarsiiyo dhammaan waxa dalka jooga, waxa dibadda jooga. Waxaan ugu rajeynayaa insha Allah inay isgarabsadaan xisbiga SNU SANU.
Xisbiga SANU, Somali African National Union, ayaa ka mid ah xisbiyada ugu faca weyn ee ka dhisan dalka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.